Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxyo ismiidaamin ahaa oo barqanimadii maanta ka dhacay afaafka iyo gudaha xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey, Xildhibaan Geelle Isaaqa, wasiirkii caafimaadka maamulka Hirshabelle Doctor Sakari iyo mas'uuliyiin kale ayaa ku dhintay qaraxyada maanta ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka ku dhaawacmay qaraxa oo sidoo kale ay ku jiraan mas'uuliyiin kale ayaa loola cararay isbitaalada ku yaala magaalada si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Waxaana goobta qaraxyada ka dhaceen ammaankeeda la wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaan weli war rasmi ah ka soo saarin qaraxyadan khasaaraha badan ay ka dhasheen. Waxaana saraakiisha labada dhinac sheegeen in baadhi socoto kadibna faahfaahin ka bixin doonaan.
Toddobo inta oo bacyaasha lagu siday oo hortay la daadgureeyeyna way ka badnaayeen 7 ilaa dhowr ilaa 9 ilaa 7 meelahaas waay. Waayo aniga naftirkaygaa shoog galay. Haddana markaan arkay inaan wax isgaadhsiinayn, Ilaahayaan ku mahadiyey. Qubaysaan galay, gurigaygaa u dhowaay, meeshaan orday waa soo qubaystay. Markaan arkay oo soo noqdayna dhaawic iyo meydkii oo la daldalahaan la kulmay.
23-kii bishii Maaj ee sanadkan 2022 ayuu ahaa markii qaraxyo ismiidaamin ah ay ka kala dhaceen gudaha xarunta Lamagalaay ee maamulka gobolka iyo kasoo horjeedka isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Qaraxyadaasi dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistay xildhibaaneed Aamina Maxamed Cabdi iyo mas'uuliyiin kale. Xilligaas dadka qaraxyada ku dhintayna waxa ay gaarayeen ku dhowaad 50 qof, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Qaraxyadan ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne maanta ayaa waxay ku soo aadayaan xilli gobolka Hiiraan uu ka socdo howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.